Laga faa'iiday, laakiin asbaabihii kalean u qaadanay ee ka mid ahayd in la address gareeyo, in la wajaho waxa dagaalka keenaya. Kolka horeba waxaan dareemaynaa gumaysi, waxaan tirsanaynaa cadaadin, waxaan tirsanaynaa fuquuqid. Heshiiska ujeeddadiis waxaa in kuwaas si nabad ah loo address gareeyo oo guddiyo labada dhinac, Etoobiya iyo Soomaali ah, ay ka wada hadlaan. Dadka Soomaaliyeed inay extra ku yihiin Etoobiya dareemayaan, jidh dheeri aan ku nahay, ubucdooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo dowladdooda iyo culturekooda lama wadaagno. Maxaan oga lalmannaa? Hadday rabaa inaan ka lalmanno, ilamana joogaysid, igalamana tegaysid.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa soo bandhigtay saanad military iyo warshado soo saara rasaasta noocyada kala duwan oo lagu sameeyey gudahaasi dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu booqday warshad soo saaraysa hubka noocyadiisa kala duwan ee adduunka laga isticmaalo. Middan uu ku sheegay inay u beecgeyn doonaan dowladaha dariska iyo caalamka, cid kasta oo ka soo codsata suuqa kala iibsiga rasaasta noocyada kala duwanna Etoobiya in ay furi doonto. Arrintan ayaa arrin khatarteeda wadataa gebi ahaana Soomaaliya oo markii horeba dulmano u ahayd Etoobiya ama hubka noocyadiisa kala duwan si sharci darre ayay usoo galayeen, ayaa hadda loo furay suuqa kala iibsiga ay hubka Etoobiya ay ku iiminayso. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqeymo xoogan ka geystay, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay iyo warbaahinta Itoobiyaba ay qortay, gudaha Soomaaliya, shabeellooyinka ay dagaalada xooggani ka soconayaan. Ciidanka cirka Etoobiya ayaa sheegay halkaasi inay ku beegsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga aasa. Hase yeeshee duqayntan ayay dadka Soomaaliyeed u arkaan arrin xadgudub ku ah gebi ahaanba madax banaanida dalka, inay Etoobiya ay duqeymaha ee gebi ahaanba aan ka mid ka ahayn xoogaga saaxiibada gaarka inay duqeymaha halkaasi ay ka geysato. Manuel Asafa oo ah ku-xigeenka Debretsion Gebremichael, oo ah sargaal sare oo ka tirsan xoogaga TPLF oo warbaahinta waraysi siiyey, ayaa sheegay inaan marna la baajin karin dagaalka u dhaxaynaya ama dagaalka la saadaalinayo inuu ka qarxo dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Amanuel Asafe ayaa sheegay inay Etoobiya iyo Eritreyaba diyaar garowga ugu dambeeyey ay ku jiraan, qolo walbana ay rarkeeda iyo hubkeeda ay isku maaratay diyaarinayso, labada dalla ay xaaladoodu ay faraha kasii baxayso, isagoo walaac ka muujiyey inuu gobolka Tigray mar kale colaad weyn uu galo. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland iyo SSC ayaa laga baqayaa inay mar kale dagaallo xoogan ay halkaasi ka dhex qaraxaan, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegay inay diyaar garow aada u ballaadhan wadaan. Ururka ONLF ayaa laga baqayaa inuu dagaallo xoogan uu bilaabo oo ka dhan ahaa dowladda Etoobiya, iyadoo xoogaga ururka ka goostay ee dhanka iyo xisbiga PP u galay ay brobagando iyo gebi ahaanba wax ka dhana ururka jiritaankiisa ay ka bilaabeen warbaahinta dalkaasi Etoobiya. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay xoogaga qaswadayaasha inayin xoogag lagu sumcadilayo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida halgankoodii iyo gebi ahaanba ururka ONLF. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu booqday warshad, sidaad arkaysayba dee, hubka soo saarta rasaasta noocyada kala duwan. Abiy Axmed wuxuu sheegay rasaas kasta oo, muxuu yidhi, qori afkii ka dhacda oo dunidan maanta joogno taalla Etoobiya waa laga helayaa maanta warshadaasi. Waxaana furaynaa, buu yidhi, gebi ahaanba inay warshadan hubka ay soo saarto beec suuq loo hela, buu yidhi, adduunka ah. Waan beec gelin, adduunka dhan baan u beec geynaynaa, buu yidhi. Hubka rasaasta ay soo saareen wuxuu sheegay AK-47 inuu kamid yahay, dabajeexa inay ka mid tahay, sniperka inay kamid tahay, kaaraha buu sheegay. Sidoo kaleete ay nooc oo kaleet, ay nooc oo dhan baan soo saarnaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya maanta laga bilaabo ganacsi noocaas ay furaysaa, buu yidhi. Bal adoo dhinacyo badan ka fiirinaya Etoobiya oo markii horeba iyadoon hub samaynayna Soomaaliya ay u taag lahayd, Soomaali hubka sharci darrada soo gelinaysay, kay ayadu lahayd Soomaaliya usoo daabulaysay, Haddayba maanta suuq lagu kala gata ay furto, ay dhahdo nin kastoo Soomaaliya wax iska celin karo, beec raqiisan kaa siinaynaa, say kula tahay, Gooni, oo arrintan mala dhihi karaa waa khatar kale oo mar kale soo korodhay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya hubka cunaqabateynta ma saarna hadda oo hub way iibsan kartaa. Midda kale, xuduudaha ayay Etoobiya hub ka gelisaa mar walba oo waxay siisaa maamul goboleedyada ka dagaalama Soomaaliya ama Soomaaliya ka jira iyo kooxaha ka dagaalamaba. Si markaa u fiirisid hubkan iyo saanadan military ay sheegayaan faraha badan ay sameynayaan, inta badan Soomaaliya lagama isticmaalo. Keliya Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa AK-47-ka iyo hubkan ay leeyihiin dabajeex oo kale macquul wa. Laakiin qoryahan kale ee maxaa la yidhahda Kaaraha iyo Qoryaha iyo sniperka Soomaaliya uma badno.
Kaaraha iyo sniperka.
Puntland iyo meelo yar xoogaa yar haysato aan badnayn. Ayadana Imaaraadka Carabtaa siiyey. Marka inta badan waxaa waye hubkan waxaa lagu wareejin doonaa wadamo kale, sa aniga aaminsana Wadamada dagaalada ay ka jiraan ayaa iibsan doono sida ay la tahay.
wadamada horumaraa gadan doonaad leedahay.
Laakiin Soomaaliya AK-47-ka haddaba way helaan oo Yeman iyo maxaa la yidhahdaa meelo kaloo ka imaada oo toos uga soo galaa. Marka hub ay Etoobiya samaysatay wax micno ah inuu kusoo kordhi doono Africa ma aaminsani. Midda kale, Eritrea kama iibinayaan, Kenya dagaal kuma jirto, hub uma baahno. Nimanka la yidhahdo Jabuuti sidoo kale dagaal kuma jirto. Keliya waa Soomaalida wax hubkaas hadda laga iibin karo markii daris ahaan la yidhahdo. Ayagana maamul goboleedyada la siinaa, maamul goboleedyada kula dagaalayaan, ma jirto cida kula dagaalamayaan. Markii laga yaabo Puntland oo kaleeto inay Daacish kula dagaashaa dhici karto, Jubbaland inay dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaasho, laakiin ma jiro maamul kale oo dagaal caadiga ku jiro. Kooxda AS dagaalka lagula jiro dowladda keliya ku jirto, maamul goboleeda kuma jiraan. Marka saanadan military iyo hubkan faraha badan Etoobiya samaysanayso inuu ayada anfici doono ma ogi, laakiin si kale oo wax ugu tari doono ama dhaqaala adduunka uu kaga iibsan doono ma jiro. Ruushka arkaysa, wadamadan China, Serbia, waddamada Scandinavianka o dhan waa laga sameeyaa hubka, waa laga sameeyaa. Wax ka iibsadana way laayihiin oo hadda caalamku colaad weyn oo joogta ah ma jirto. Marka saan is leeyahay Etoobiya waqti iska luminaysaa. Waxaan dhoolatuskan waxay tusinaysaa is leeyahay nimanka la yidhaha Eritreanka oo ay leeyihiin waxaa waaye hubaa samaysanay, warshad weynaa samaysanay, ha la ogaado dekada Casab ha lasii diyaariyo, meel ha lasii dhigo.
Waad mahadsan tahay, laakiin dee Etoobiya cadowgeeda waxay ortaa ummadda Soomaaliyeed oo keliya, cadowga u xiniya weyntahay waa ummadda Soomaaliya oo keliya. Soo lama dhigi karo xogagii qaswadayaashaha iyo kuwii maarata ay argagixisada ahaaba hadda hub free ayay Etoobiya siinaysaa, maadaama markii hore lacag uu joogay? Etoobiya qudheeda waxay sheegtay 3 sano ka hor in hubka ay lacagteeda ka bixin jirtay oo dhaqaalaheeda badan uu hubka ka bixin jiray oo ciidamadooda dhaqaala hubka rasaasta ugu badan ay ciidamadoodu ay dee lacagta dalka lagu soo gadi jiray, laakiin maanta ay ciidankooda ay helayaan rasaas badan oo marmar qaar baaba la waayi jiray intii lacag lagu soo gado la waayo rasaas intaa leeg. Hadda haddii ayaga samaynayaan, soo lama dhigi karo sida Soomaaliya oyna nabad la rabin rasaas free ayay geyn doontaa?
Waa dhib ma lahan haddii rasaas freega Soomaaliya waxay noqonaysaa dee in ayagu khasaareen, sababtoo waxaan warshadan qarasha kaaga baxay, qalabkan wax laga sameynaya waa qarash, waxaan la diyaarinayo waxa waaye waa macdan, qarash badana ku baxay, birtan iyo waxaan la diyaarinayo dhaqaalo badana ku baxay, shaqaalaha sameynaya mushaaraad badana qaadanayan. Marka haddaad tirahda free ayaan ku siinaa wadamada, anigana qarashaan galaa, Etoobiya dhaqaalaheeda hoosa u dhacaya. Waxay u baahan tahay inay iibsato hubkan markay samayso inay iib geyso oo ay ka faa'iido xabadiiba percentage inay ka faa'iido. Haddii taas dhici weyso ay tiraa Soomaaliya isaga daldala, anna waan sameynaa, wax walba la doolarka arkaysa oo la sameeyo xataa qarash kale lagu bixiyaa, wax walboo la sameeyo dhaqaala ku baxo. Marka ma aaminsan Etoobiya inay inta iska samayso Soomaalida dhaha kala qaata isku dila, ayaga waxba uma soo kordhayaan. Soomaalida waa isku dili kartaa, waa islay kartaa. 34 sana jagta isku haysay, ilaa hadda way soo taagan yihiin, Soomaalida ma dhamaan. Marka si kastay noqotoba Etoobiya hubkan ay samaysay ayada uuna anfacaya, adduunkuna inuu ka iibsan doono ma aaminsana. Sababta waxay tahay wadamo badan Afrikaana hub sameeyo lagamana iibsado oo dhaqaale ay mara adduunka kama iibsado. Adduunku wadamada intooda badan caalamka way sameeyaan. Bakistaanka arkaysa nuclear samaysaa, waa wadan waxaa la yidhaha Islaam ah nuclear. Hindiya waxbay samaysaa, wadamada yararka Asiankaa sameeyaba oo China iyo Taiwan iyo meel walbay ka mid tahay. Marka ilama ahin inay si kasto ee Etoobiya hub ay samaysay suuq oo yeelan doono. Keliya Soomaalida hadday isku dirayaan ay Soomaalida dhex geynayaan ma ogye meel kaloo laga faya ama ganacsato Soomaaliyeed intay tagaan Etoobiya sidii waagi ceel baa meesha la yidhaha Caabud waa ka dhacdo Inay soo iibsanayaan, soo gelinayaan xuduudka.
soo iibsanayaan.
Ayadana fashilka ku dhacay oo kale ku dhici doono, dadka shacabka ee qabilaadka wada hubaysana boobi doono, sida waagi Caabud waa ka dhacdo labada gaari ee la keenay ee dadku ilaa hadda meel ay aadan hubkaas la laayahay. Marka ma aaminsana in Etoobiya hubka ay soo saarto wax weyn ay ka faa'iidi doonto.
Waad mahadsan tahay, Goniyow. Etoobiya markii ugu horreysay waxaa leeyahay ciidamada dalka Etoobiya waxay duqeeyeen Ceel Baraf iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay warta warci dhaho Warciisa inay taan u malaynayaa. Deegaano badan oo shabeellooyin ku yaallay duqeeye male ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya way baahisay, dowladda Soomaaliyana way sheegtay arrintaasi, way xaqiijisay. Etoobiya arrintan ma dowladda u igmatay mise waa si iyadu ay toosa weerar ay soo qaadaa la dhihi karaa, maadaama Soomaaliya Etoobiya wax badan ka dhexeeyo, dalal daris aanay yihiin?
Horta Etoobiya wanaag uma sameynayso ummadda Soomaaliyeed oo wax la og yahay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga u mahad celisay Etoobiya. Waxay tidhahday waxaan ka dalbanay in nala caawiyo duqeynta, waa inaan naga caawisa Etoobiya. Marka Daarunimca iyo meesha la yidhahdo Ceel Baraf ayay duqeeyeen.
Marka Itoobiyaanku ma leeyihiin istaraatiijiyad intay wax ku duqeeyaan ciidamada iyo shacabka ay ku ilaaliyaan? Ma leeyihiin? Taas horta waa maya, waa iska duqeynayaan. Waxaa laga yaabaa ciidamada federaalka xataa in la duqeeyo.
Oo saldhig military hubka waaweyn ayaa la garaacaan.
Ay garaacaanba, sababtoo kalama jeclaba Soomaalida.
Sababta cadow Soomaali o dhan cadow bay u arkaanba.
Waa saasa, Soomaalida dhinacadu u arkaan. Markayna iska duqeeyaan meelaan loo baahnayn ayaa dhici karto. Magaaladii dhan horta way gubeen, Daarnimca.
Oo magaalada waxa gubay mayaga?
Ayaga waa Daarnimca iyo Ceelbaraf, labadu way gubeen, dhulkay ku dareen, magaalada wada ololeysa la arkay. Marka haddii marka aragtid arrintaas tijaabada ah ee nimankaas lagu tijaabiyo, hub waaweyn in lagu tijaabiyaa laga yaabaa oo la dhex dhigay saddex gaari oo isla socota, hal gantaal bisa ku dhacay, saddex gaari oo Etoobiya ha, saddex gaari oo isla socotay oo kooxda AS ay wadatay oo biyo caddeynta ka soo baxday Ceelbaraf usoo socotay, saddexdaba hal gantaala ku dhacay.
Diyaarada Etoobiya maxaa u galay? Ma Etoobiya tijaabay wadaa?
Tijaabay wadaa.
Soomaalida ku tijaabinaysaa.
Haa, marka xaaladdu ma sahlano. Wasiirkaas anaga u mahad celiyey, Itoobiyana caawis uu dhahayay, laakiin Etoobiya wax ma caawisee, waxbay lugoysaa, hagardaamo iyo dhibaato iyo ummad Soomaaliyeed isku sii dirto iyona meelaan loo baahnayn duqeysaa dhici karto. Marka ummad Soomaaliya ka digtoonaato, dowladda federaalka Soomaaliyana Etoobiya caawin maysa, ha ogaadaana dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Waan hubaa Etoobiya shaqoollo waaweyn bay wadaa. Duqeynta ay leedahay dowladda ayaan ku saaciideynayna waa duqeyn daandaansi iyo dagaal iyo ka hortag ah oo hubkaasi inta uu khasaare geysan kara ayay fiirinaysaa. Waana hubka ay soo saaraysa macmalka hadda ee maaragtay sunta ee maaragtay aadka u dhibaatada badan wata ee Etoobiya ay doonayso inay ummadda Soomaaliyeed ay ku halaagto. Ninka la dhaho ee Goniow, Amanuel Asefa oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka TPLF oo ninka ku xiga ee Debretsion Gebremichael ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay dagaalka Eritrea Etoobiya in waktigii la kala hor istaagi lahaa dowladda ama xal loo helay in laga soo gudbay, haddana uu yahay buu yidhi wax la sugaa keliya wuxuu yahay inay ciidamada fooda istaraan labada dal, labadaba diyaar garoobay wadaan buu yidhi, xagga cirka, xagga dhulka, dhan walba. Qolo walba saaxiibadeeda wacatay, qolo walba waxaa soo gaadhay wasaarad military oo lagu taageerayo. Bahashan waxay meel waxay gaadhay buu yidhi hadda baraka male ay marayso. Walaac buuna ka muujiyay arrintanna saacadeedu iman doonaan, waana dagaal la sugayo. Wuxuu yidhi aan waxba hadda ayna cidi dhexdhexa ka noqon karin, waxa laisku haystana muuna sheegin. Etoobiya waxaa laleeyahay badda cas ee Eritrea Casab ayay ka go'day baa layidhi. Dowladahana dabada kasoo ruxayi baa annaga garabina siinayna Casab soo Eritrean asiyaasi dhaafiya meesha. Oo xataa waxaa laleeyahay saraakiil waaweyn, madaxda Tigrayga dhaho Eritrean hore oo ninka ragga asiyaasi dalka la xoreeyaha oo dalka ka baxsaday ayaa laga soo dhaadhiciyey baa layidhi Etoobiya inay mar dib iskugu soo noqoto Eritreyaankii iyo Abiina barnaamijka u qaatay baa layidhi. Eritreyaankan ayaa yidhi waan kaa garab dagaalamayna, asiyaas oo dee miciyu intaa leegiinna wuu isdiyaarinayaa. Marka mala dhihi karaa geeskan Africa dagaal aan la mahdin doonin baa kasoo socda?
Haa shidow, ninkan la yidhahdo Manuel Asafa oo ku-xigeenka TPLF wuxuu yidhahday hadda markii xaaladda aad qiimayso, annagoo dhexda kaga jirno yidhi Etoobiya iyo Eritrea qaabkay u diyaar garoobeenna arkeenna, uma badno yidhi inaad isdayn doonaan labada dowladood, way is arki doonaan, dagaalana dhex mari doonaan, laakiin annaga waxaa noqon doonaa yidhi gelgelin lagu dagaalamo. Xarunteena waxay noqonaysaa yidhi anagoo dhibaato badan soo marnay oo dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea isugu keena tageen, jab badan naga soo gaaray, haddana waxaa noqon doonaa yidhi xarun lagu dhex dagaalamo, taasoo mar kale noo horseedayso yidhi haddaan Tigreen nahay barakac iyo dhibaato iyo burbur ay noo horseedeen. Waxaa marka wuxuu yidhahday arrintan ma dhihi karno yidhi hadda Etoobiya iyo Eritrea arrinteeda xal bay leedahay, rajay leedahay in la joojiyo ma dhihi karno yidhi, sababtoo qarkay u saaran yihiin inay dagaalamaan waa wax een markaas soo dhamaaday, dhinac walba kasoo dhamaatay waay. Marka diyaar garowgan ay ku jiraan annaga culays oo noo keena yidhi inaan labada dhinac midna la safarin oo meel gooniya degno oo aan ka baxno difaacyada ka baxno xataa nooma suuragelayso, sababto inaan wuxuu yidhi halka lagu dagaalamayo xuduudka ah ama meesheena ah. Marka saas leeyahay Tigraaga way ku qasbanaan doonaan dagaalka inay galaan, ama Abiyaha la jiraan ama Afoorka la jiraane, dhinacay la jiri doonaan, ama waxay dhihi doonaan Afoorki waan ka aarsanayna waagii oo Etoobiya la soo jiro.
Waan u Raacaynaa isna Etoobiya u raacayna.
Etoobiya u raacayna, ama waxay dhihi doonaan Afoorki aan la jiraynaa, Abiy Axmed xog ka tuurayna. Labadaas mid ay dhihi doonaan, dagaalka inay ku biiraan oo ku qasbanaan doonaan, maadaama dhulkooda lagu dagaalami doono, gelgelin dagaal ay noqon doonto, jab weynna halkaas oo markaas Tigray kasoo wajihi doonto.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waa run, isla dagaalka maan ku jiraa. Dagaalka Eritrean baa qaybka Abiy la socda oo laga soo dhaadhiciyay midnimadii hore Etoobiya waa in la soo celiyo, midnimadii Etoobiya, midnimo weynta Etoobiya in dib united dib loo soo celiyo. Oo xataa Etoobiya waxay aaminsan tahay, ma aaminsano ilaa Soomaalida caadiga. Ninkii ahaa Birhaan Wakiil ahaa, badda yaan deris la ahan jiray buu yidhi, badda dib deris oo la noqon doonaa buu yidhi. Horay waqtiga Mingista waxaa laga hayaa inuu yidhi iyo Xaylamaryan Dhisanayn iyo inay dhaheen Soomaali wax lama jiro, dadka wax wala dhaqato, annagaa dowlad u ah, walaa xorriyaddii ay dhahayeen dadkan annagaa nalagu soo wareejiyo. Ma la dhihi karaa Etoobiya hawsheedu hadda waa ilaa badda ilaa Somaliland, Eritrea, waana arrin loo baahanyay in hadda laga xidxidho ay Soomaalida ka midoobaan?
Horta sidaan ujeedo hadda Eritrea diiradda saaraya, waxay leeyihin annagaa bad lahaan jirnay, bad islaameed maxaa u ordaynaa?
Teeni aan lahaan jirnay 30 sano ka hor ama 80-meydii aawe oon wax kala soo degi jirnay? Hadda waxay leeyihiin taasaan u baahanay inaan helno dekadda Casab. Waxay ku qoreen istaraatiijiyadda intay diyaariyeen, waxaan ku hagaajiyeen Google-ka, waxay yidhahdeen "Welcome to Casab." Etoobiya calankeedana way ka taageen, Ethiopian hoos way ugu qoreen. Halkaa waxay ku tusinaysaa inay mar kale ay doonayaan inay ku laabtaan, inay tareenkan ay ku kala baxaan. Laakiin Soomaalida dhankeeda ma aaminsan inay kusoo laaban doonaan. Waxaana inay ahayn propagando iyo mudadaalis iyo waqti lumis oo la doonayay in badda, maxaa la yidhaha, Eritrea lagu, maxaa lagu jid looga dhigto. Soomaaliya bad ka doonaynaa, wadahadalka waa socda. Hadda Soomaaliya hadda warbixina soo saartay, waxay tirahdaa annagu ilaa badda Etoobiya ay doonayso aan ka kirayno waan wadaynaa wadahadalka. Laakiin Etoobiya bad ma doonaysaa la yidhi. Bad ay kiraysato Etoobiya ma doonayso, mana rabto. Waxay rabtaa badda ay iska qaadato ama ay gacanta ku dhigto. Marka Soomaaliya badda iska qaadato kama helayse, Eritrea u dhudhuumanaysaa. Halkaas markuu dagaal ka bilowdana waxay aaminsan tahay Eritreanka wax la dilo iyo waxaado iyo wax isdhiibo inay noqon doonaan. Kadibna Etoobiya dib ay u midoobi doonto, Eritrea la midoobi doonto, halkaasna degadooda ay ka isticmaali doonaan. Waa waddada keliya Eritrea hadda Etoobiya ku fikiraysa waa Eritrea. Laakiin Soomaaliya intay kusoo guda laabtaan inay dagaal la galaan waxba kama faa'iidayaan.
Waad mahadsan tahay. Ururka ONLF weli qaylo wadaa. Ninka Cadaana Cadaane Hirmoogaha waa afhayeenka ururka ONLF. Media kama baxayo, mar kasta, saacad kasta uu taagan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa Cadaani Hirmooge inay dee ururka qaybtii dowladda la midowday, sida qaybtii de BB da wasiirada iyo wax walba la siiyey, waayada ugu dambeysana magaca ONLFka sheeganaysay inay xooga qaswadayaal oo shacabka deeganka Soomaliya halgankooda lagu leexinayo. Marka ma la dhihi karaa ururka ONLF nimankan khatar bay ku yihiin ka baxay ee dhanka dowladda kasoo jeestay?
Haa, horta dad badan oo markaas uu ka hadlaya Cadaani Hirbooga asagoo kusugan magaalada Nairobi warbaahinta lala hadlaya, waxaan arkayay eed weyn ujeedinaya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim baa kamid ah. Wuxuu yidhi Xuseen Qaasim shalay halgankoo nagula jiray, maantana saldhig wuxuu ka dhigto yidhi madaxtooyada oo DDS. Wuxuu yidhi haddii wanaag uu sameeyo oo oon laftii halgankii nagula jira aan dib usoo noolayno, waan wada shaqayn karnaa uu yidhi. Haddii oo diido, si xun oo noo isticmaalo ama qalad nagu sameeyana, waan wada dagaalami karnaa, waan isku dhici karnaa. Waa inuu ogaado yidhi taas. Marka dad badan waxba ma jiraan, dhibaato ma jirto, kan ma jirto dhahay arkayna yidhi. Dhibaato way jirtaa, nolosheena nabadgeli weysay. Anu wuxuu yidhi adeerkeena 77-kii ku dhintay, aabaheena waxaa baahi iyo nafaqadaraa loo dila oo duuro ku dhintay, hooyadeena waa la duqeeyo yidhi. Marka intaasoo dhibaato aniga ay soo martay inta aan dareemi karo, wuxuu yidhi waa wax aad u badan waayo. Marka dad Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka joogo oo xilal haysto yaa warkooda lee bomboonino yidhi. Ani ma yeelayo yidhi haddii waddada saxda laga leexdo, aniguna waddada waa ka leexanay, hubkana waan qaadanaynaa. Si kastay noqotana inaan hubka qaadan oon dagaalana nagu qasba yidhi. Abiy Axmedna wuu diiday inaan nolosheena iyo ONLF iyo dadkeena ay nabad galaan, wuu ka dhaarto yidhi. Wixii lagu heshiiyena waa laga baxay. Marka wuxuu yidhi dheriga kulaalka waxaa ka keeno yidhi karka, taasaan anagu haddaan haysato yidhi. Marka meesha u dambaysa maadaama marayno dagaalaan gelaynaa, waa warkiis waa cadyahay, dagaalaan la gelaynaa. Abiy Axmed noqota, dowlad deegaanka noqota, haddii dagaal bilowdo ONLF duurka ay gashana dhibaato badan iyo cabsi badan iyo kuleel badan aa imaanaya iyo isfaquuq iyo markaas is eedayn, qolaba qolada kale ku jeesato, laysku eeday ONLF in la yahay jeel ogaada, laysku guro, dilkii bilowdo, guryaha layskala baxo, saqdhex laysku dhaco, dhibaato kale soo bilaabanayso. Markaan waxaan dhihi lahaa Cagjar iyo Abiy Axmed waddadan hadda way fududahay, hadda ha ka faa'iideen dadkiisan u horseedin ONLF dib usoo maxaa la yidhaha abaabusho ciidamana in la qorto, dhibaato kalena ay hadda la horseedo dowlad deegaanka Soomaalida ama gudaha Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.